Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Dadka cusubtahay subscribe. Meeshaan waxaa noo saaran Facebook iyo waxaa noo saaran asxaabteeda Facebook taa rabaa inaan qasto oo wejiga marsado. Waxaan ku dhahay iidi intaan la gaarin waxaa la rabaa inuu wejigaaga dhalaalo, qurux noqdo, adigoo liisho wejigaaga smooth ah, nabrihii madmadowga wax dhankaa baabi'inaa la rabaa inaa ciidid. Kana waa kareemkeeni Elais Beauty Product. Waxaan idin leeyahay asxaabi, kaasa haddaan furayba, maaragtaa, anigaa furay. Waxaa rabaa inaa hadda marsado, inaa isku qasaa rabaa aa marsado asxaabe. Maanta dukaankaa joogaa, dukaankay ka shidan tahay dukaanka. Marna haddii aan jooga ani mar walba inaa waxaa jeclahay ka fikir wejigeyga, jirkeyga isnu nuuriya. Inta ila midka ah waa ila soo xiriiri kartaa kulley, inta ila midka ah way ila soo xiriiri kartaa, waxay wayna noo imaan karaan dukaankeena. Wuxuu ku yaalaa suuqa Serji, dukaana ku leenahay second floor 16, iyo qeybtan kale Wajeerna waa ku leenahay laba dukaan asxaabteeda. Dukaanka kalena wuxuu ku yaalaa Wajeer Mall ku yaalaa isagana, iyo qeybta kore jaraanjarta koreysaa wejigu kaa hor imaanaya asxaabay. Dada meesha jooga asxaaba ila joogtay. Marka asxaabteyda qaaliga waxaan ku dhahay haddana waxaa ii yimaaday customer ii yimaaday inaa u sharaxuya alaabta. Marka asxaabteyda qaaliga ah waxaa idin leeyahay alaabtan waxaan ku dhahay iida intaan la gaarin isnuuri, qurux iska dhig. Waxaan ku dhahay waxaa lagaa rabaa inaad iska dhigtid qurux, maasha Allah tabaarakallah, oo wejigaaga laga yaabo oo isnuurisid. Hadda aniga waa marsanaya wejigayga. Waxaan rabaa inaa intaan ciida la gaarin in laga sheekeeyo oo la Caaisha wejigeeda saan muu ahaa in la dhahaa rabaa. Waayo baryahanita xoogaa maadaama guriga aan iska joogay, waxaan ku dhahay xoogaa cajis cajis iska jir, Ramadaanka iyo wixii kaama muuqda mahano asxaabe. Markaas waxaa la rabaa inaa wejigaaga ka dhigtid liisho qurux, maasha Allah ka dhigatid. Waxaan ku dhahay asxaabteyda qaaliga ah, alaabahan Elais Beauty Product qofka u baahan wuu nagala soo xiriiri karaa. Jumlo iyo tafaariiq intaba waa ku bixinaa. Waxaan ku dhahay waa alaaba herbal ah, whitening ku siinaysaa wejigaaga, madmadowga iyo nabrihii ka baabi'inaysaa wejigaaga, waxay ka baabi'inaysaa haddii uu dulduleel leeyahay, waxay ka baabi'inaysaa hadduu leeyahay daruuf daruuf hadday kaa muuqato, xoogaa haddaa uur laheed oo daruuf kaasoo muuqatay, waxaas dhan waxaan ku dhahay waa kaa baabi'ina. Haddaa umul tahay, alaabaha jirka lagu dhaqo, waxyaalo badana idiin haya asxaabe. Kan face pack waa iyadoo whitening packna waa idiin haya. Waxaan ku dhahay dukaankeena waa imaan kartaan, qeybta Serge second floor S16 waaye lambarkiisa. Qaybtan kalena Wajeer Mall ay ku taala. Jaraanjarta markaa soo kortid wejigu kaaga uu kaasoo horbaxaya dukaanka. Marka asxaabteeda qaaliga waa kaasaa. Waxaa idin leeyahay alaabo khatara ka helaysiin oon inaba caadi ahayn, oo waxaan ku dhahay wejigaaga ka dhigaya liisho, maasha Allah. Indhaha iska gaarsiinin indhaha asxaabteeda qaaliga, indhaha godkooda waxba ma la iska gaarsiiyo. Dadka indhaha godgodka kalen kareem loogu talagalaa jira indhaha, ay kareem la dhahaa jira asxaabi, isagana waa idiin haynaa. Ee indhaha haddii kaa madmadooyin, haddaad dhafarta habeenkii oo indhaha hoostooda kusoo barbareen, waxyaalahaas dhan kaa anfacaya waa ku haynaa asxaabe. Customer ii taagan oo dhahaya alaabaa u baahan, anigana video ii socdo, laakiin waa la sheekeysanaya kadib codka dibaan ka saar videoga. Marka asxaabteeda qaaliga waxaa idin leeyahay asxaab aan jeclaa tihiin, waxaan jeclahay inaad wejigiina qurux badnaada, jirkiina qurux badnaada. Gabar walbo Soomaaliyeed waxaan jeclahay wejigeeda iyo jirkeeda inuu islahaado. Wejiga godgod yuu kaa noqon, wejiga qafiif iyo kaa noqon, lafa maqaarkaaga qafiif yuu noqon, chemical yaan lagugu dilin. Alaab herbal inaba caadi ahayn oo wejigaaga kushkush kaaga dhigayso, quruxaan inaba caadi ahayn kaaga dhigayso waa ku hayaa asxaabteeda qaaliga ah. Customerkeena maasha Allah aaday u badan yihiin, mar walbana way gataan, wayna yimaadaan asxaabta. Anoo dukaanka joogin way yimaadaan, markaan joogana way yimaadaan. Ani inta badan had dukaanka ma taga, laakiin haddii dukaanka oo qaybta kore Maxameda ugu tegaysaa insha Allah, qaybtan kalena wiilaa jooga. Ani marmara imaada asxaabi, way ogtihiin xaaladeeda. Baby yariisa haystaa, babygaas maan kasoo tegi karaa mar walba. Markaan soo gaarana insha Allah waa mar aan dan u imaadi leh oo ama alaab aan diraayo cargo geenayo, ama alaab aan qof alaab badan qaadanayo oo alaab jumlo qaadanayo, markaas la dukaanka yimaada asxaabteeda. Oo qof daruuri Caaisha kaala alaabtan ii xisaab ama kaala ii sharax alaabta ama isoo waca aa imaada asxaabi. Oo ogtiin baby yariisa haystaa, baby yariisa mar haddii aad haysatidna waad dareemi kartaa asxaabi. Hadda 3 bil hadduu galay, aad u yaryahay, canaasuu u baahan yahay, wax walba u baahan, xanaanada hooyadu hadda u baahan. Laakiin markuu weynaado ama socdo, mar walba walow ilmahaaga ay ku baahan yihiin xili walbana ay hooyo laga maarmin, laakiin markuu yaryahay inaa korisida u baahan. Cunug markuu yaryahay haddaadan iska korinin.
Mar kalean ku dhahay asxaabteeda qaaliga, ma koraayo yaraanta ilmaha aysan kaaga hoos kaaga dhicin. Ay shaqada iyo beebigana yaa iiga fiican asxaabe. Mar walba beebigayga iiga, yacni ilmaha lama helo, shaqo waa la helaa, lacag waa la helaa, wax walba adduunyada waa la helaa, laakiin owlaad Ilaahay lay ku siin kara. Marka asxaabteeda qaaliga, asaan iiga qaalisan wax walba. Marka asxaabey, iyo asaga inaan koriyo aan u baahanahay, ilaa waqti inaan siiya u baahanahay. Markaas dukaanka haddii aad tagtid, ha isdhihin Caaisha ah, Caaisho ma joogto. Caaisho beebiga yariiskay la jirtaa. Adiga alaabta haddaa u baahan tahay, delivery waa sameynaa Nairobi dhexdeeda, moota noo shaqeyso oo free ah, waa laguu geenaya meel walba oo ka joogto, waa lagugu keenaya. Ciidda waxaan ku dhahay way soo dhowdahay, wejigaaga sii nadiifi, qurux ka dhig. Waxaan ku dhahay weytin qurux, maasha Allah, ha kuu noqdo asxaabteyda qaaliga ah. Markaas dukaanka haddaad tagtidna, Maxamed aa jooga, waa ka gadan kartaa Maxamed iyo wiil kalena. Dukaankan kalena wiil kalaa jooga, asna waa ka gadan kartaa. Waxaan ku dhahay alaabteena inaba caadi ma ahan, waa alaab herbal ah, wejigaaga qurux kaaga dhigaysa. Hadda customer ka iibinooya asxaabteeda face packta iyo waxaan ka iibinoyaa iyo waxaan ka iibinoyaa iyo creamkan arbaytri oo ayada u sharaxoyaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan ku dhahay halka maalin dukaanka tagay, jaamaan soo gala, saasay taa isla ugu yaraan hal saac camal aan joogay. Hal saac markaa joogay kadib waa soo tegay asxaabteyda. Customerka Caasho haddii arkaan, waxaa u malaysaa in laysa soo ballansada aad dhehaysid dadka maalinkii Caasho imaanaysa ogyihiin miya inaad dhehaysid aa loo maleeyaa. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha barakeeyo dukaamada dhammaan. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar walba iyo channelka subscribe ha la saaro, like ha la dhaha, share ha la dhaha. Asxaabe, waxaa idin leeyahay kasa wejiga waxaa rabaa inaan nuunuuri inta ciida la gaarin oo yacni aan khatar iska dhiga, ka faa'iidaysa intaan ciida la gaarin. Waxaan ku dhahay isa sii qurxi, maasha Allah, tabaarakallah. Kareemkaas 3 days iisoo qabay igu dhaheen, kareemkii aan usoo qabanayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, customer soo joogo, video la duubayana dhibo ayaga, laakiin ma oga inaan duubayo. Laakiin waxaan ku marsanayay face packta ku marsanayay. Waa kas wixii kaasoo horena gacmahaaga. Waxaan ku dhahay gacmaha madow ha ka noqon, wejigana cadaan. Waxaa la rabaa inaad isku kalar noqotid. Hayee gabarya, waxaan ku dhahay wakaasaa waa aragtaa Caaisha. Halka maalin dukaanka imaad, guriga markaan jooga xataa asxaabteydana waa marsadaa. Inta way ii yaalaan, way ii buuxaan, maasha Allah. Hadda jeceshihiin waa idiin soo gelinaya asxaabe, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta ciidda. Waxaan idin leeyahay saliidihii tinta idin hayaa oo waxaan ku dhahay tintaada ka dhigaysa, maasha Allah, tabaarakallah. Dhabarka waxaan ku dhahay kuu tegaysa tintaada oon inaba caadi ahayn. Creamka 3 days ko asagana inaba aan caadi ahayn. Anfaaro kaloo khatarna waa idiin hayaa. Taleefanka igala soo xiriira luuqa. Qofkii taleefankayga rabo meesha kusoo qora asxaabteyda. Dukaamada haddaa u baahan tahayna toosaa u tegi kartaa. Jimle iyo tafaariiq inta waa naga helaysaa. Wakaasaa wejigii saasuu noqday marka laga dhaqaa ka daran, smooth, qurux, maasha Allah ha noqone.